Wafdigan maanta soo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa hogaaminayay Ibraahim Cali Xuseen, gudoomiyaha hay-adda batroolka Soomaaliyeed, waxaana qayb ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka guddigaasi Caasho Cusmaan Axmed iyo sidoo kale Ibraahim Cabduqaadir Maxamed Baafo oo isagana xubin ka ah guddigaasi, islamarkaasina ku matala Koonfur Galbeed Soomaaliya. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo waxaa si diiran ugu soo dhoweeyey wasiiro, agaasimiyaal iyo qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. Qaybta nasashada garoonka diyaaradaha ee Shaati Gaduud waxaa ugu horeyn warfideenka kula hadlay wasiirka wasaaradda batroolka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Salmaan Shuceyb Cali iyo Ibraahim Cabduqaadir Maxamed Baafo oo isagana xubin ka ah hay-adda batroolka Soomaaliyeed, waxaana ugu horeyn ay ka warbixiyeen ujeedada socdaalka gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka.
Socdaalkii ugu horreeyay hay-adda ay sameyso ay Koonfur Galbeedna imaato, anigoo ah wakiilka Koonfur Galbeed u qaabilsana hay-addaas, ayaan xoogga saarnay safarkii ugu horreeyay inuu inta noqdo. Sida guddoomiyaha uu ka dhawaajiyey, khayraadka Ilaahay ku manaystay dalkan keliya ma ah wax soo saarka beeraha iyo kalluumaysiga, laakiin khayraadka kale oo ku jiro. Taasayna ujeedadeeda tahay safarkan in loo sharxo dhalinta yar, maamulka iyo guud ahaan, iyo sidii khayraadkaaniiti uu uga faa'iidaysan lahaa maamul goboleedkan.
Gudoomiyaha hay-adda batroolka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya oo maanta nagu soo booqday magaalada Baydhabo, wafdi asi oo hogaaminayo, waxaan leenahay guddoomiye, kusoo dhawow dalka, waa dalkaagii, deegaankaagii, Baydhabo Janaay kusoo dhawow. Safar shaqo oo kusoo gaaray magaalada Baydhabo, waxaan leenahay kusoo dhawow mar labaad, mar saddexaad, ee aad aada umahadsan tahay.
Ibraahim Cali Xuseen, gudoomiyaha hay-adda batroolka Soomaaliyeed, ayaa sheegay in safarkan uu yahay safarkii ugu horreeyay ee guddiga ay ku tagaan mid ka mid a maamul goboleedyada dalka, waxaana uu sheegay maalmaha ay joogaan inay la kulmi doonaan qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka, islamarkaasina ay kala hadli doonaan sidii looga faa'iidaysan lahaa khayraadka ku jira dalkeena.
Marka aad baan ugu faraxsannahay Koonfur Galbeed inay noqoto meeshii ugu horreysay ama dowlad goboleedka ugu horreeyay oon soo booqanno. Waa mid aad iyo aad noo farxad gelinaysa, nasiibna adinkana aad u yeelataan inaad hay-adda markii ugu horreysay meeshii ugu horreysay timaada ay noqoto Koonfur Galbeed. Runtii magaalada magaalo aan jecelnahay waaye, magaalo aan naqaano waaye, magaalo aan mataqaanaa xiriir badan wada leenahay. Aad bay noo farxad gelinaysaa inaan halkaan maanta idinla joogno, waana ku mahadsantihiin ayadoo jimco ay tahay, waqtiga aad nasan lahaydeen oo shaqada aad ka nasan lahaydeen inaad nagu soo dhaweysaan halkan. Ujeeddada safarkeenna waa sidaan ka dhawaajiyey, inaan bilowno, xoojinno xiriirka wada shaqeyn ee hay-adda batroolka iyo guud ahaanba wasaaradda batroolka iyo dowlad goboleedka mataqaana Koonfur Galbeed, inaan xoojino, inaan wada shaqeyn hoose iyo mid toos ah iyo mid kalaba aan yeelano oo si joogta aan isaga warhayno.
Siraaj Heesaa, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.